Dowladda Turkiga ayaa xero militari waxa ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga ay tababareen ee Gorgor, sida lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Wareejinta saldhiggan waxaa lagu sheegay qoraalka wasaaradda gaashaandhigga Turkiga inuu fursad hor le siinayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyadoo qeyb ka ah dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xarumihii koowaad ee Turkiga uu ka dhistay saldhigga kuwaasi ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana lagu wareejiyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadankaasi Turkiga. Xeradan militariga ee Turkiga uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, sida ku cad qoraalka Twitter-kooda lagu daawacay, waxay Soomaaliya ka caawin doontaa dib u dhiska iyo tayeenta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.